إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، وكتاب كيني تحناها خلاصة نور اليقين سيرة النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام، waana darsigii 31aad tirsiga xagga kitaabka ama tartiibta kitaabkuu yaallo, xagga kalena waa darsigii 28aad. Wafaatu cammihi. Waxaynu soo marnay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Sayidatulkhadiija ay geeriyootay ka bacdi, sanaduna ay ahayd sanadii waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaa waxa weeye waxaynu ku guda jirnay waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija ay geeriyootay ka bacdi, sanaddu waa sanadii 10aad. Ka bacdi geeridaas aada uga murugooday, Sawde iyo Caayishana gadaal uu ka guursaday oo waqtigii iyadu dhimatay ka bacdi. Darsigan marka haddana waxaa ah wafaatu cammihi, waxaa haddana geeriyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii waxa weeye Abu Taalib baa haddana geeriyooday, oo sheekhu tartiibta uu dhigay waxa uu kusoo ururshay afar qodob. Afartaa qodob: bacda wafaatu sayidati Alkhadiija, Khadiija markii ay geeriyootay ee bil laga joogay ama bil ay soo daba martay, tuwafiya, haddana waxaa geeriyooday camuhu Abu Taalib baa geeriyooday, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iska rab taagayey ama waxa weeye gaashaankiisa ahaa, nimankii Qureysheed dhibkooda iyo waxa weeye shirqoolkooda iyo dhagartooda waxa weeye markay iyagu wax ku dhaqaaqaanba ka hor istaagi jiray. Faxasina calayhi rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed haddaba calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugooday, aada ayuu uga murugooday. Wa sumiya daalika alcaam, sanadkaas waxaa loogu magac daray ama loogu yeedhay caam alxusni, sanadkii waxa weeye murugada, liannahu maxaa yeelay faqada fiihi zawjahu wa cammahu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa garabkiisa ka baxay sayidadii Khadiija, sayidatulkhadiija iyo adeerkii. Labadani waxa weeye labada qof ee Qurayshi ama waxa weeye dhibkooda waxa weeye isaga u dejin jiray bay ka mid ahaayeen ama ka hor istaagi jiray. Sheekhu raximahullah waxa uu leeyahay bacda wafaati sayidati Alkhadiija, markii ay geeriyootay ka bacdi, waxaa haddana bil un markii laga joogay geeriyooday adeerkii Abu Taalib. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka murugooday. Qodobka labaad waxa uu ku tilmaamay sheekhu raximahullah in sanadkaas loogu magac daray ama loogu yeedhay caam alxusni, sababtuna maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waxa uu gaashaankiisa ama garabkiisa ka baxay laba qof oo aad iyo aad waxa weeye uu ku tiirsanaan jiray, ama waxa weeye isaga garab iyo hiilba u ahaa, gaashaan iyo hiilba u ahaa. Waa sawjadiisii qaaliga ahayd ummahaatulmu'miniin sayidatulkhadiija iyo adeerkii Abu Taalib. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay sheekhu wa kaana camuhu, adeerkii waxa uu ahaa yactaqidu mid ictiqaadsan oo rumaysan sidqa maa jaa'a bihi rasuul, runnimada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Khabarkan uu la yimiday runnimadiisa mid aaminsan ayuu ahaa. Ilaa annahu, habase ahaatee, isagoo sidaas u rumaysan oo ictiqaadsan, lam yantiq bishahaada, shahaadada ma ku dhawaaqin oo shahaadateynka muu qirin, ilaa aakhiri laxdatin xayaatihi, ilaa noloshiisa ilbilicsiyadii ama ilmilicsiyadii ugu dambeeyey, daqiiqadii xataa noloshiisa ugu dambeeyey muu qirin oo ma ku dhawaaqin. Waa kaas. Khowfan, isagoo ka cabsoonaya, min takhyiiri Quraysh, waxa weeye Quraysh ceebaheeda iyo dhaliisha ay korka uga tuurayso isagoo ka baqanaya. Yaa atarqabu can millatinaa ayay ku lahaayeen intay garab fadhiistaan, ma maanta ayaad isbeddelaysaa oo waxa weeye jidkii aabbayaasheen ay ku geeriyoodeen aad iska beddelaysaa? Wahaakada. Marka nimanku niman jaafajuruq badan bay ahaayeen. Sidaas ayaanu isaguna waxa weeye noloshiisii xayaatadii xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey isagoo oon qirin, walow haba rumaysnaado ha ictiqaadsanaadee, isagoon shahaadateynka ku dhawaaqin oon qirin oon carabka marnaba ka sugin ayaabaa waxa weeye Ilaahay oofsaday. Wa fiihi anzala Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haddaba ku soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In badan waxa uu ku celceliyey Ilaahay agteeda, bal si aan makhraati kaaga noqdo hal mar un waxa weeye shahaadateynka ku dhawaaq, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, sidaas ayuu Ilaahay soo dejiyey. Innaka adigu nabi Allow ama rasuul Allow, laa tahdii ma hanuunisid, man axbabta cidda aad jeceshahay, walaakina Allah, habase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cidduu doonana hagaajiya, cidduu doonana lumiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada dhabta Allah ina siiyo. Marka hidaayatu waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayada waafajinta Alle weeyaan. Waa kaas. Waxaana la tilmaamay Abu Taalib inuu yahay qofka ugu cadaabka yar, oo laba dhimbiiloodoo naara ayaa labadiisa gumadood ama labadiisa cidhbood la hoos dhigay baa la yidhi. Dabeetana taa labadaa awgeed ayaa maskaxdiisu ay u koraysaa baa la tilmaamay. Subxaanaka yaa cadiim. Qofka isagoo dhan la tiimbiyeyna maxaad u malayn? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi waa wax Ilaahay looga magan galo, subxaana Allah. Yaa marka ikhwaanii fillaah, fasa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, an yukhafifa canhu, inuu Ilaahay waxun ka khafiifiyo cadaabka, uu Ilaahay ka khafiifiyo, maca baqiyati aqaaribihi sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo qaraabadaysa inta kalena ay lala qabo, inta kalena ay soo harhsan tahay, ayaabaha Ilaahay uu u weydiiyey si cadaabka looga fudaydiyo. Markaasaa laba dhimbiiloo naar ah ayaa waxa weeye lagaga khafiifiyey. Labadaas owgeed, labadaa labada cidhbood u yaalla owgeed baa maskaxdu ay la karaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Istidraag waa ka dabageyn laga dabageeyey istidraagku. Lamaa maata Abu Taalib, markii uu geeriyooday, cala alkufri, gaalnimo uu ku geeriyooday, qaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: la astakfiranna lak maa lam unha canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dembi dhaaf ku weydiisanayaa inta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu iga nahyin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Suuratu Tawba. Maa kaana uma sugnaanin nebi iyo kuwa isaga rumeeyey An yastakfiruu lilmushrikiina, mushrikiinta inay dembi dhaaf u dalbaan, walow kaanuu haba ahaadeene uluu qurba, kuwa ugu dhow ee xigtadooda ah ama waxa weeye qaraabada ah. Min bacdi maa, goorta u kala caddaaday, ka bacdi shay, min bacdi maa, bacdamaa u kala caddaaday ama goorta uu u kala caddaaday ee loo kala saaray xaqa iyo baatilka ah, anna lahum iyaga annahum asxaabu ljaxiim inay yihiin. Goorta xaqa la qeexay ee iyaga waxooda laga hadlay ee la kala saaray ee waxa weeye la ogeysiiyey inay asxaabuljaxiim yihiin, in haba yaraatee loo dembi dhaaf dalbo nebi iyo kuwa isaga rumeeyeybaa waxa weeye marnaba uma sugnaa. Sidaas ayaa laga daba keenay. Ikhwaani fillaah, xaalku marka maxaad u malayn? Islaamnimadu dee waa shay cajiib ah. Furaha lagu soo gelayahayna waxa uu yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Yaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wey furuh ka lagu soo gelayahay. Kam imis Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Jadiduu iimaanakum, war iimaankiina jadiidiya, laa ilaaha ila Allahu ku jadiidiya. Sidaas awgeed mar kastoo aynu salaada xidhanno waxaan idhahnaa maxay? Yaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Jadiidinta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay tahay mar kastoo rakacad kasta aynu dukanayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga mooye Allow midaan caabudnoo kale ma jiro, adaan ku caabudaynaa, adiga ayaa heeliyahayaga iyo kaalmeeyahayaga ah, oo adiga ayaa waxa weeye garabkayaga ah, hiil iyo gargaar intaba adaan kaa dalbaynaa weeyaan. Daa waxa weeye aan wakaas de maxaad u malayn? Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu marka uu kala saaro, uu kala caddeeyey. As'ila, su'aalo: mataa tuwafiya camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii goorma ayuu geeriyooday? Waa isla sanadii 10aad. Bimaada, bil bay kala horreeyeen Khadiijo iyo isagu. Bimaada sumiya daalika alcaam? Sanadkaa uu geeriyooday maxaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray caamal xusni. Saas wey. Hal kaana camuhu, adeerkii ma aha, yactaqidu mid ictiqaadsan oo rumaysan sidqa risaalatihi, risaaladiisa waxa weeyi ma rumeeyey? Runnimada risaaladiisa ma rumeeyey? Waa rumaysnaa, balse laakiin ma ku dhawaaqin. Limaada lam yantiq bishahaadatayni? Shahaadateynka muxuu ugu dhawaaqi waayey haddii uu rumaysnaa? Towfiiqdii iyo hidaayada Ilaahay baa iskale. Khulaasa, murti iyo gabogabo: fi tilka sana,